Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimaha bulshada, waa horumarinta caafimaadka. Kolley waxaan isdul taagi doonaa labada qodob ee farqadda koowaad ee hubinta iyo tayeynta dawooyinka dalka soo galaya iyo tayeynta laababka ay soo maraan dawooyinka dalka soo galaya iyo raashinka. Horta waxaynu ognahay marka hore daaweynta waxaa ka muhiimsan in marka hore laga hortaga ka wanaagsan oo ka muhiimsan. Dalkeenna waxaynu ognahay goobta ugu muhiimsan ee uu ka soo galo, hadday raashin tahay iyo hadday dawooyin tahay, waa goob kooban oo 99% dekedda Berberu ka soo degaa. Waa marin la kantarooli karo haddii loo kaco dawooyin iyo raashin iyo dawooyinkan dumarku ee cosmeticska ee adogtii maanta aynu ognahay dhibaatooyinka uu ku hayo dumarkeenna. Waa meel laga maamuli karo. Dekedda Berbera ma laha, waynu ognahay, shaybaaro iyo laabab waaweyn oo lagu hubiyo raashinka iyo dawooyinka inoo soo galaya dalka. Sidaa darteed waa marinka uu inoo soo maro. Waxaan aaminsanahay xanuunka ugu badan uu inoo soo maro, maadaama aynu lahayn shaybaaro iyo control awood badan, oo waxaynu ognahay ganacsatada halkaa wax kala soo degtaa inay noqdeen ganacsato in badan dalka ka shaqaynaysay, hadday dawooyin tahay iyo hadday raashin tahay. Sidaa darteed waxay noqdeen ganacsato xoogaysatay oo aad mooddo in ayagu gacanta ku qabsadeen maamulkii soo dejinta dalka, hadday dawo tahay iyo hadday raashin tahay. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay xanuunka ka hortaggiisu inuu ku xidhan yahay kolba si aynu uga shaqayno goobta ay ka soo degaysa dawada iyo raashinkuba. Waxaynu ognahay oo marar badanna aynu aragnay in dalka ay ka soo degeen karaatoon madhan oo ay ku qoran yihiin taariikh date, wakhti aanaynu gaadhinba weliya, oo dalka la soo geliyey ganacsatadii wadatay. Waxaynu aragnay in dowladdu ama ciidanka nabadgelyadu la wadaageen in la qabtoo la hayo niman dhakhaatiira oo isku sheegaya dhakhaatiiroo haysta documents khaldan oo caafimaad ka tilmaamaya, isla markaana ilaa hadda goob ay ku sugan yihiin iyo meel maxkamad lagu saaray maynu arag. Karaatoontii iyo dawooyinkii dhacay ee waddanka yaallay waa karaatoontii ay keeneen baa weli lagu isticmaalaa. Dadku waxay eegayaan taariikhda, laakiin dawooyinkan aynu arkayno inayna tayo lahayn ee inta badan dadkeennu uga yaacayaan dalka ee dadka waxu qaban la waa dawooyinkaa dhacay. Dawadu markay dhacdo tayo male, waxba ma qabato qofka, sidii bariiska unbuu cunayaa. Sidaa darteed waa in laga hawl galo dawooyinka dalka yaalla si baaritaan loogu samayn lahaa oo hay-adihii ku shaqada lahaa sida wasaaradda caafimaadku dabagal ballaaran ku sameeyaan. Ganacsiga iyo alaabooyinka dhacay ee la soo dejiyey sida dawooyinka oo kale, waxaynu ognahay raashinka oo kale markaynu eegno, waxaad arkaysaa bakhaarada qaarkood markaad ka soo qaadato timir oo aad ognahay inay tahay ta ugu adkaysiga badan raashinaan cunno, qaarkood baa karaatoonta ku jira waxaa ku qoran 27 iyo 28 inay dhacayso dheydkeedu. Markaad furtana waxaad arkaysaa timir madoobaatay oo qallashay oo ku jirta. Taas waxay noo caddaynaysaa inay jiraan karaatoon dheydka lagu soo qoray oo waddanka gudihiisa la soo geliyo. Sidaa darteed waa in lagu sameeyaa baaritaan adag dekedda Berbera soo dejinta, maadaama uu marin fudud yahay oo si wanaagsan ama dhibir loogu kaantarooli karo. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in wasaaradda caafimaadku oo aad mooddo in ay ka awood bateen mihnadayaasha caafimaadka ee dalka ka shaqaystaa in ay awood saarto, inkastoon arkayno inay ka xoog badan tahay, haddana lala gacan qabto oo dowladda iyo golayaashuba gacan kala qabtaan ama wax kala qabtaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkaas dekedda ka soo noo soo mara. Waxaynu arkaynaa dadkeenna dhibaatanaya xanuun ku dhacaa inuu ka yimaado raashinka iyo dawooyinkaa dhacay. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in si kasta oo aynu awooddeennu aynu karno in looga hortago dawooyinkaa. Waanu ku mahadsan yihiin. Waxaan ku raacsanahay mudanayaashii hore ee iga horreeyey caafimaadka ee qodobo ay ka hadleen ayaan iga laftooda ku raacsanahay.